Dunidii ayaamaha isdaba wareegaa marba dow ka tuuree, mas-uulkii dadaalee dadweynaha u sheegay in ay ka daystaan dariiqa hortooda biyahay ku qubayaan, niyow daacad baa tee. Waxaad doonta mooye waxaad diidda yeelkeed. Bal ducee in adeer aan dow bilaabe.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa.
Nin dagaalamaa tahay oon riggees ka tuurine, markaad doobta furatana diiwaankaad ku qorataa erayaal u daawaa dadkuu qosol ku dhibi jiray. Cagaweyne.
Annaga madaxweynaha iyagu diyaaraduu raacaa, diyaaradda dhexdeedu wax ku akhriyaa.
Magaciisu waa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, waana xildhibaan golaha deegaanka, waana maayar ku-xigeenka caasimadda. Cabdicasiis waxa uu ku dhashay meel hawd kaga beegan magaalada Hargeysa marka xoogaa in yar la dhaafo sannadii 1981-dii. Waa mid ka mida dhallinyarada ku kacaantay dalka, waana xildhibaan amase maayar ku-xigeen ka caansan maayiro badan oo dalka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee gartay intaa Maxamed sheegay, markaa le intaa agaasimaha guud sheegay, waxa weeye gartay halkii codka u badnayd deegaanka Salaxley inuu maanta halkii biyihii loogu horqodo marka laga tago degmadaa weyn iyo ceelkaa weyn. Muuse Biixi inuu nin abaal leeyihina halkaasay ku cadday. Kuwa tiifiyada soo fadhiista halkaasaanu sheegaynaa inuu nin abaal leeyahay. Waxaan
Hal abuurkan haladaygan hadalayaqaankii waa mid inta badan u hibeeya sida hadiyadaha hadalla macaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Midna waynu yeeli karnaa kan ma intaynu sidaa u sii yaro qodno, weliba sida baabacadaydaasaynu ka dhigi karnaa taliya. Sidaa intaynu ka dhigno ayay biyaha halkan ka dhaca iyo biyaha halkan ka dhaca ay halkaa marayaan dhagax.
Ninku waa aqoon-yahan nimankuu ku leeyahay nashqadanaa u fiicani aakayga mooye noocan maba yaqaanaan. Subxaanaka yaa cadiim hoobaarood.
Waxaa og tihiin ka golo deegaan ahaan in caasimadda Hargeysa hadh cad horta nala doortay haddaanu nin golaha deegaanka.
Ninay xiniya shidayaan oo hadduu xanaaqana xumbadaadiyaa tahay, xafladduu yimaadana waxtarkiisa sheegee. Cabdiyow, maxaa tidhi?
Run ahaantii annaga iminka gola deegaan ahaan, dee annaga iyo Axmed iyo baa naloo doortay Hargeysa oo golo deegaanka loo doortay ah. Muddadiina la doortay waa muddo cayiman. Muddadaa cayimana annaga naloo doortay waxbaanu qabanaynaa, waxna waanu qabannay. Sida wax noogu hadhayn baanay waktigii waxna noogu hadhay, wax qabadna noogu hadhay. Waxyaabaha imika aroos baynu joognaaye, siyaasaddii baa la yaro dhex galaye. Siyaasigu waa nin iibiye wixiisa kulli. Iminka waddada weyn ee sasatifka iminka airportka oo kale dee waan wadnaa, qalabkeedu wuu yaallaa, karasharkii wuu dhammaystirmay. 7 cisho ka hor mishiin weyn oo laydh oo boqoliyo intaasoo kun oo doolar la siiyey baan soo dejin oo kale. Asfal balaankii baa kuuriyaankii rakibaya in wixii way.
Ii wad sheekada, ii wad sheekada, waad noo dadaasho, waanu kuu dareenne. Bal ducee dhammaadkana, Cabdow.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa.
Cabdicasiis Cagaweyne keliya maaha mas-uul amase xildhibaan ee waa xaasle, waana aabe. Gebi ahaan waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa ka hadalka mas-uulka kabtanka maayir ku-xigeenka eryaday maayirada Cabdicasiis Cagaweyne. Waa anigoo ah Wareer Gooye. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, horena aanad u arag barnaamijyo aan baahinay, waxaan soo baahiyaa barnaamijyo maalinlaa. Si aad maalin kasta uga hesho halkan hal barnaamij, fadlan page-ka ku soo biir. Habeenka iyo maalintaaduba ha ku wacnaadaan.
Qudhuway ku raacdo nafad qaadataanahay qoton jooga muuqaaga iyo quruxda.